Waayahay, nabiga ku saliya, soo dhawaada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Gorgorhaata ka weyn dee reer YouTube, reer TikTok ka weyne, reer YouTube oo like-ta saara. Idinku aanu leenahay walaalayaal, like-ta saara, like-ta saara iyo reer TikTok idinku qosli. Markaa TikToka, YouTube-ka like-ta iska saara, reer TikTokna waxaan leenahay shaashada taataabta, share gareeya. Waay.
Haye.
Suubanahana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Kabihii baan toos u xidhay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdilqaadirow, anigoo 6 sano jira ayaa reerkaygu waxay deganaayeen magaalada.
Haye.
Waxaanu ka koobnayn 7 awlaada iyo hooyadii aabi.
Thank you Milan walaalo iyo banana. Haye.
Anigoo 6 sano jiraba waxa lai geeyey, waxay kaxaysatay eedaday.
Haye.
Eedaday markaa meel yaro waxay deganeyd tuulada, tuulo ah danna baadiye ka ah.
Haye.
Eedaday waxay haysataa hablo waaweyn oo anigayga waaweyn oo laba hablood oo waaweyn oo aada u waaweyn. Gacan yara ahaan bay markaa ii kaxaysatay.
Haye. Haye.
Ciidan la'aan ma hayso, hablaheedii baa waaweyn. Deetana waxaa dhacday markay halkaa i kaxaysatay eedaday. Eedaday waxay ahayd qof aad u adag, u dabeecad adag, u qallafsan ayay ahayd.
Haye.
Eeda markaa waxay samaysaa hablaheedu midna gelinka hore i dishaa, midna gelinka dambe i dishaa.
Haye.
Labada gelin bay kala garaacaan. Islaantu iima naxdo, ari baa lay raaciyaa markaa.
Haye.
Arigaan xaafadda u raacaa, arigaasaan muddo ku maqnaadaa. Arigaa markaan muddo ku maalintii oo dhan ku maqnaaday, habeenkii ariga keeno. Arigii haddii ari xabadi jabto ama xabadda dacawo qaniintoon ka soo reebo dabada goosato ama ay wax yar helaan, guriga yaalla geed, geedkaasna inta lugaha lay qabto oo saa lay laadlaadiyo ayaa geedka habeenkii o dhan aan ka soo laadlaadaa.
Haye.
Soo dhawaadka markay tahay bay iga soo rogtaa. Anigoon laba indhoodba saa isku saarin weli ayay igu tiraahdaa kac kac kac, kaxee ariga raac.
Haye.
Arigii markaan raacay cuntadii ay tahay ayaan geed hoostiisaa u jiifsadaa, ilayna yaroo dhex jiro xaloo dhanna soo jeedo geed ka laadlaada.
Yaa.
Arigii oo kala yaacay.
Maxaa tiri Faaduma?
Waxaan soo kacaa hadhow arigii oo kala yaacay.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaan muddo meeshii joogo, arigu markuu kala yaaco hadhow waa lay dilaa. Adigu noloshii dilkii arigii kala yaacayay, geedkii habeenkii layga soo laalaadinayay, waxaan ku gaadhay 2 sano, 8 sano ku soo gaadhay.
Haye.
Magaalada markaa meeshan aan deganahay waxa u dhow baraago, baraagahan biyaha laga soo dhaamiyo. Baraaguhu waxay leeyihiin salaan ama jaranjaro hoos loogu dhaadhaco. Baraaguhu waa baraago waaweyn oo roobkaa buuxiya, booyadaha ka dhaansado oo xoolaha ka cabo oo dadkaa ka soo dhaansado oo dadka dabaasha garanaya way ku dabaashaano. Waa barkado aada u waaweyn. Kolley dadka dee tuulooyinka iyo miyada aada u garanaya.
Aad iyo aad.
Deetana waxa dhacday barkadiiba waxay ugu tiri eedaday laba shirkaan intay ii dhiibtay, 8 sanaa jira, laba shirkaano waaweyn oo 20 litir qaada bay igu tiri soo dhaami.
Haye. Haye.
Labadii shirkaan baan qaaday, barkadii baan ku dhaadhacay, mid baan banaanka dhigay. Waa goor galab ah, maanta oo dhan arigaan ku maqnaa. Barkadii baan ku dhaadhacay, xabad baan soo dhaamiyey.
Haye.
Xabad ahaan markaan soo dhaamiyey ee aan banaanka u soo saaray ee xabadii labaad aan qaaday baan barkadii ku siibtay.
Haye.
Nin baa markaa sheedaa iga arkayo halkaasoo kala joogay.
Mhm.
Ninkii markaa waayey araggaygii waayey, wuxuu gartay barkadda inaan ku dhacay. Barkaddaa qofka ku dhaca lagama soo saari jirin ilaa qofka meydkiisa mooyaane isagoo nool.
Hadduu qofkaasi barkada ku dhacaba isagoo meydun baa laga soo saari jiray.
Isagoo meydun baa laga soo saari jiray.
Haye.
Ninkii markuu araggaygii waayey oo uu gartay inaan ku dhacay barkada ku dhacay buu qayliyey. Waa wareey, waa wareey, tuuladii oo dhan baa markaa soo yaacday. Laba jeer markaa aniga markay i dejisay, marka saddex biyuhu sidoodaba markay laba jeer ku dejiyaan, marka laba jeer, marka saddex jeer markay soo saaraan, marka saddexaad salkay ku dhigaysaa ilaa naftu aad ka baxayso. Meydkaagunbay hadhow soo tuuraysaa.
Haye.
Laba jeer bay soo tuftay. Islaantii eedaday meeshay taagantao dadkii soo yaacay bay ku jirtaa. Markaas wuxuu ku yidhi inantii reed baa barkada ku dhacday. Eedaday waxay leedahay carkee ka soo saar, ha ku dhimato.
Ayada ogaan isugu tuurtay, car car war ka soo saar.
Haye.
Deetana waxa dhacday markuu yiri car ka soo saar, carkee ka soo saar ay leedahay ninkii. Aniga laba jeer ay soo tuftay, buuqooda waan maqlayaa, qayladooda waan maqlayaa, biyihii baan la xarbiyaya. Laba jeer ay soo saartay oo markii saddexaad soo tufeen biyihii oon salka galay oo anigu aan naf ka quustay ayaa ninkiisa soo tuuray. Saa markuu isugu soo tuureen lugtiisii aan taabtay baan lugtiisii ku dhigay. Kor buu ii soo saaray anoo biyihii markaa ka dhergay sirirsan. Korka markuu ii keeno biyihii iga soo shubay, dee calooshaydii baangareeyo, biyihii iga soo celiyey ayay islaantii soo kaxaysay.
Haye.
Waa maqrib, maqrib baa soo dhow. Maanta oo dhan adhigii baan ku maqnaay, xaggan iyo xaggan ka celinayay. Xalay oo dhan geedkii baan ka laadlaaday. Saakoo dhan adhigii baan ku maqnaay, xaggan iyo xaggan ka celinayay. Maqribku markuu soo dhawaayay adhigii aan soo rogay, waatan shirkaanka ii dhiibtay oo anigan birkada ku dhacay.
Haye.
Afkaygii baan qabaayo, waxba ma cunin.
Haye.
Gurigii bay igeyso, fiiladan waayirka ee leyrhka ayay intay soo qaada, waayirkan weyn ee leyrhka soo xidhiidhiya ee fiiladan leyrhka guriga soo gelinaya oo halkan taalay oo go-aan intay qaaday, jirkaygii oo qoyan, maryihiiyo iyo qoyan bay waxay iga dhigtay dubka iyo diirka.
Haye. Guys, dadka le ma arkayno inanta hadlaysa. YouTube-ka live ka nahay. Dadka TikTok soo qoraya inanta arkaysa hadlaysa ma aragno. YouTube-ka live ka nahay. Intana si fiican wax kasta uga arkaysa. Dhawida ku dhufay. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Royalow, markay halkaa marayso oo la i dilay, gowdaa la iga saaray, islaantii i jilcisay, ayaan islaantii ka baxsaday subaxii.
Haye.
Waxaan u tegey islaantii markaan ka baxsaday.
One minute. Waa YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ku qoran. Guys, sidan u qor, Cabdiqaadir Royal ku qor, waa arkaysaa live hadda ku jirnaa. Labada dhinacba meesha doonta ka daawan kartaa, laakiin ku soco.
Waan ka baxsaday oo waxaan u tegey gabadh baan u tegey, aan gabadh yar oon saaxiib ahayn haysatay baan u tegey. Waxaan ka odhi, habaryaray oo tuulada dhinaceeda kale, geeska kale, habaryaray, icaawi aan kuu shaqeeyo. Markaa jaarkaagu waa ilaala aan lagu dirsan. Ilmaha yar marka qof haysto oo uu qofkani dhibaataynayo, dee jaarku way arkaan, derisku way arkaan, dadkani way arkaan, balse waxba kama qaban karaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, way gabadhii waxay ku tiri, kaalay aniga ila joog, caruurtayda aad ka mid tahay, banaankana ha u bixin. Gabadhii baan iskala noolaa muddo. Gabadhaas waxay ii noqotay hooyo. Eedadeydii aniga eedaday ahayd ee jiirhkayga ahayd ee dhiiggeedii aan ahaa way iiga waan uga wanaagsan, way iiga wanaagsanaatay. Haddii aan gabadhii iskala joogo oo gurigaa uga shaqeeyo, caruurteeda waxay usoo iibisaa, ay ii keento cuntada caruurteeda ay siinayso, ay isiiso, gurigeedii aan ku jiroon iskaga asturanahay, ayaa maalintii dambe waxa soo gashay gurigii naag waalan.
Haye.
Naagta waalan dhagax weyn bay gacanta ku sidataa.
Haye.
Weligii naag waalan maaragtay? Nin waalan mooyaane, naag waalan baa gurigii soo gashay.
Haye.
Dhagaxii ay ku soo tuurtay iyada ay ku waday iyo anigoo guri qolkii ka soo baxay ayaa kulanay halkaa sujuuda ayaa waci kala tiri.
Haye.
Gabadhii way la carartay oo dhakhtar bay i geysay. Dhakhtarkii markii i geysay oo aan xoogaa dhakhtarkii ku jiray, islaantii eedaday baa loo sheegay. Way timi oo ahaa naagtana qarsanaysay, naagtana inantay haysatay, iyadaa ku shaqaysanaysay, tuugo gabadhii la maagay.
Haye.
Dhakhtarkii markaan kasoo baxeen, soo miirsaday ee meeshii lasoo tolay ee laysoo dhayay baa waxaan ku uri eedaday, anigu kuma raaco, habeenna kuma raaco, maalinna kuma raaco, gabadhaasaa ii kaa dhaantaan la joogaya.
Haye.
Dhegtaa laysoo qabtay oo gaari baa laysoo saaray. Reerkaygii, hooyada iyo aabahay ayaa laysoo diray.
Haye.
Reerkayagii alxamdulilah, de hooyaday waa hooyaday, hooyaday way i dhashay, aabahay waa aabahay, uuba i jeclaa. Gurigii haddaan iska joogo, xaafadayadii joogo, reerkaygii ka tirsanahay, ayaa iskuul laygu daray. Iskuulkaasaan dhigtaa. 10 sanaan markaa soo gaadhay, iskuul baa laygu daray. Hadda iyo class 1 baa layga soo bilaabay. Iskuulkii haddaan dhigto oo xoogaa markaa aan dee magaaladii joogo, dilkii ka raystay, rafaadkii ka raystay, silicii ka raystay, ina yaro hagaagsan oo qumo noqday, tamaandho soo gaadhay.
Haye, marka tamaandho soo gaadhay, aniga sheekada aan soo jeestaa.
Markaasay ii macaan tahay, waa markaan ugu jeclayba. Inta hore oo ka dhan waan iskagaa dhegeystaa, laakiin kol haddaad tamaandha xabuub noqotay, sheekadu markaasay macaanaataa. Ku soco.
Markaan tamaandho soo gaadhay ayaa waxaan isbaranay inan yaroo aan isku xaafad ahayn, area isku ahayn. Inantu dee markay tamaandho soo gaadhay sheekada bilowdo. Markaasaan inan isku arkayo, aan dee sidhi alalahay iminka inan baatay. Markii hore dee inan iyo wiil iyo gabadh waxaan ahay maba garanayba, laakiin hadda waxaan sidhi iminka inan baad noqotay. Waa adigan dirac iyo googarad xidhay. Waa adigan iminka isyar meedhayo, isyar dhaqayo, kareemkii iyo dee noloshii iminka waa adigan iminka waa la sheekaysan kartaayo. Dee hable iga waaweynaayo, qaar la qabay oo qaar guriga joogayo. Saasoo kale waxaad noqon kartaa iminka gabadh dee inaan u sheekayn karaysaa.
Haye.
Bal iskala bixi inaad sheekayn karto.
Markaa Fahad, waxaan ku weydiiyey, inamadu way is ursadaan, ma ogtahay? Habluhu maxay ku dareemaan inay tamaandho noqdeen?
Habluhu waxay ku dareemaan inay tamaandho noqdaan markay xishootay shalmada saarato. Markay shalmada saarataa waa markay tamaandhada noqotee, maasha Allah, dee kala qaybqaybsantay, jirkeedu koro. Marka maadaama aan shalmadii saartay ee hagoogtay ee xishoodkii soo galay, markaasay habluhu markay xishoodku soo galay shalmada ay saaraan ee jirkooda isbedel ku arkaan, markaasay ogaadaan inay inan dee inantii imika noqotay.
Hablo waxaa soo qortaan imse jir ba ku dareenteen waxa ay Faadima sheegayso? Maryan Run waxay soo qortay 14 jir baan ku dareemay. Rooda waxay soo qortay 22 jir adkaata. Farxiyo waxay Farxiyo waxay ku dareentay 22 dhan bay ku dareentay.
Ya. 20
Farxiyo waxay ku dareentay 13 jir.
Run maaha arrinkaas.
Yaa.
Arrinkaasi run maaha.
Ku soco.
12 laga bilaabo ilaa 13, 14, ugu dheeraan 15 maaha, 17 xitaa maaha, haba ka daaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay halkaa xaaladdu marayso ayaa waxa dhacday oo nolosha halkaa taagan tahay. Ilaahay kuuma samadarnaadee, inankii yaraa ayaan sheekadii la bilaabay. Inankii yaraa haddaan sheekadii la bilaabay oo wiilkii yaraa xidhiidhana dhex maray oo aan sheekaysano, guriga waxaa jooga mid walaalkay oo lekeda lekeda talokaasi ma royal buu ahaa, oo iga weyn oo dilaa ah, hanaqa kugu dhufanaya.
Haye, lakedka horta ma garanayaan talow? Laked ma garanaysaan, guys? Soo qora laked. Waa si wallahi dadkeena daawanaya. Reer TikTok maybe way garanaya, laakiin reer YouTube intaan ka ogahay waa wada say wallahi. Laked ma garanaysaan laked? Haye.
Kii walaalkay ahaa ee guriga joogay markaa goor fiida baan inankii yaraa ballanay meel yaroo xaafadda u dhow oo kaabadoo geedana dhinacan ka xigaan ayaan wada fadhiisan. Wax alaale waxaan isku sheegayna ma garanayna, laakiin asaguna markaas anigun biila eejihayo dee, isaguna markaasuu shukaansigii bilaabay, anna markaasaan shukaansigii bilaabo, isku barbaranayna.
Haye, sheekada Xabiibo walaa live, qaybta live ka daawo YouTube-ka, qaybta live ka gala. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa inankii yaraa aan iska dul is ag fadhino uunbaa xaggan waxa ka soo baxay walaalkay.
Haye.
Walaalkay markuu halkan ka soo baxay, royalow, timaha intuu saa ii qabtay ayuu wuxuu iga siiyey kadh kadh kadh, wiilkii yaraana shacabku qabtay si aanu u cararin.
Haye.
Inanay adigoo tarisayo, gabadh weyn iska dhigayo, wiil ag fadhiyo, gabadh bele ka dhacda iska dhigayso, sheeko iyo shukaasi kuu socdo, malagugu yimo malagu dilay. Adduunka wax ka xun markaas. Walaalkay may dilin, isagii buu qabtay. Isagii intuu ku jeeday, waana ka biqi jiray dee dilaabuu ahaa. Isagii intuu ku jeeday, ilaahoo kaa reeb haba ku jeesta baan islahaaye, geed yaroo halkan ah ayaan hoosta ka galay.
Haye.
Geedkii baan isku nabayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Wadnahan kolba saa u qabanaya, waxaa isleeyahay sanqadha iyo muusiga wadnahaagu tumanayo armuu ku maqlaa. Inankii yaraabuu qabtay, gowdaasuu ka saaro ka farabaxsay.
Haye.
Taleefon yaro uu sifo buu tooshkii ifiyey, saasuunbuu iila dulyimi. Show ii arkayba markaan meesha gelay, naamanaad iga dhuuman maya walaalo, waan halkanaan ku fasaxayey, waan daalay, waan ku nasanayey, halkanay ka dhacday. 150 hadaloo isherdiyaya ayaan ku idhi.
Haye.
Oo maxaa la daasho qabanaysay? Waan daalay isku odhan lahayda. Maxaad la daashay oo qabanaysay? Walaal, waxba timuhu saa iisoo qabtay ilaa iyo xaafadii timuhu isoo jiiday, hiririg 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 hiririg, gurigii buu i keenay.
Haye.
Hooyo, hooyo, halkan fadhiga. Hee, Mataqaanaa gabadhaadan yar edebdaradeeda? Saddex wiil oo yaryar baa watay, midi gacantuu haystay, midi dhexduu haystay, midi garabkuu haystay, marna qumanayduu tuujinay.
Yaa.
Saddex wiil oo yaryar ayaa watay.
Haya.
Deetana markay hooyaday afka gacanta saa u saartay, saddex wiil aadii ay tiri hooyo afka gacanta saa u saartay, hooyo aan isinigu intuu halkaa horteeda u booday, kaba wuxuu sitay, kabahan la yidhaahdo shaaha iga daadin ayuu sito, halkaa wadnaha ku beegan ee bidix ayuu wuxuu igaga siiyey kadh bahalaada.
Haye.
Afgembi un baan u dhacay. Imise cashaan jiifay, imisaa kasoo wareegtay, muddo intee aban halkan aalay, maxaa laigu sameeyey, hooyada iyo isagu maxay, hooyada iyo isagii maxay is yidhaahdeen, waxaasoo dhan anigu ma ogi, idinku ma ogtiin timaad kaatayo.
Haya.
Subaxnimadii dambe, galabnimadeedii ayuunbaa indhaha kala qaaday, iyadoo walaashay timaha ii feedhayso, ay saa ii dul fadhido, habaaskii xalay meeshuu iigu jiijiidayay saa iiga biinaysa.
Haye.
Walaal, waa imisadii? Waxay markaa aniga ila tahay inaan hadda u seexdo, hadda soo toosay. Markaasay igu tiri, maxay xalay ilaa maantaad kooma ku jirtay? Kooma ah haa, sootuu kugu dhuftay kii halkan. Haddaan soo kacay oo halkan fadhiyo, waa laii waxda igu yiri laba mid soo kala gal inanay. Waa gabadhaydii habeenkii maalinta koomada ku jirtay. Laba mid soo kala gal, inaad samayso wiilkaa yar ka hadho iyo in lugta lagaa xidho.
Haye, horta hablaha in la dilo xaq ma loogu leeyahy? Hablow, markaad shukaansataan in laydin garaaco xaq ma laydinku leeyahy? In laydin edbiyo oo edebta laydin baro mise xaq laydinkuma laha?
Waxaa daro weeya.
Ya.
Waxaasi waa cadaalad darro. Aniga walaalkayga dilaya, asagu gabadh buu la sheekaystaa, gabadhuu la sheekaystaa maanay gabadh anigoo kale ahayn oo hooyo iyo aaba dhalin oo walaalo dhalan.
Malaha iyadu way qaangaadhay, way soo tuurtay.
Wagaga.
Macquul dee, waayo muxuu kuu dilaya haddii kale?
Way ka tustay dee. Ragga Soomaaliyeed qaar baa saasa, hablaha dila, cadaadis saara, celi is yiraahda, ay dee iskaga bahalkaysan tahay inay inanta dilaan.
Okay, haye.
Deedna waxa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso, Royalow,
Haye.
oo laygu yiri labadaas soo kala gal, waxaan ku idhi waxweeyaan waan daynayaa, hay xidhin xadhiga ahaa, hay xidhina, waan daynayaa. Iskuulkaygii baan iska dhigtay. Kii walaalkay inkaarta qabay wuxuu soo guursaday gabadh.
Haye.
Eeg, aniga sheekadu isagu laakiin tuu la sheekaysanayay soo guursay oo gurigii buu keenay gabadhan. Xoogaa aniga wax badan bay iga weyneyn oo gabadhii baan la saaxiibay.
Haye.
Gabadhii markaan la saaxiibay ayaa habeen waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa walaal, kaalayo, wiilkii aan la sheekaysan jiray ayaa halkaas soo istaagay taagan, wiilna waa la socdaa, iraac. Markaad iraacdo i ag taagnow intaa aan la hadlayo, waa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqe.
Haye.
Way iraacday, halkiibay istaagtay, wiilkii baan la istaagay, kii kalaa soo dhaqaaqay. Walaal, iska waran, fiican tahay? Markaas waxuu ku tiri, war hanala hadlin bahal yahow, sida kale ah, sida kale calashaan dee dumarka ah.
Acuudu billah, haye.
Wataa ul dhabi ama baakoorad ayuu wataa. Baakooradiibuu intuu isla kala jiiday. Ragga dee laguma caayo, dee gabadh baa tahay, waa ceeb, nin ragga laguma dhaho. Waxa weeyaan nin ragaa ku isticmaala, khalad weeyaan kelmadaasi weyn, wayna ka xanaaqaan dee raggu. Wuxuu isla kala jiiday baakooradii uu watay oo halkaa bowdada ka bilaabanta ilaa iyo qumanayda wac kaga siiyey. Uuba u tudhayba haddaanu madaxa iyo wejiga kaga dhufan.
Haye.
Halkanay dhulka ku tuurtay gabadhii. Waa aniga naxay. War walaal, maxaad ku dishay? Saasay igu tiri. Walaal, anaa iga jaran tahay, caawaanaa lay dilaya, walaal raalli geli. Halkiibay gabadhii labadii inanba madaxa ka dhunkaday. Walaal sorry, waan kugu khaldanay, waad iga xanaajisay, raalli ahow. Madaxa laga dhunkaday oo lasoo maslaxayo, anigu raalli geliyo, iska soo baxnayo. Gurigii baa nimi. Habeenkii gabadhii seexatay.
Haye.
Waagii markuu anaa koob shaaha saa usoo shubtay, shaahi saa u haysta, ayaa walaalkay qolka kasoo baxay. Nayaa, anigaad xaaskayga nimanka u geysaa? Markaasaan kor, niman maxaya? Ma adiga niman u geyn oo lasoo dilin xaaskayga oo usha lagu dhufan? Markaasaan niyadda waxaan ka leeyahay, walaal, usha qumanayda lagaga dhuftay maxaa ku tusay isaga? Maxaa tusay indha dhaadheera? Ayaan halkan ka leeyahay. Maxaa tusay walaalka isaga edebdarradiisa gabadha usha halkaa kaga taala?
Haye, laakiin way edab darnayd iyadoo la qabo, maxaa ku raaciyey?
Deetana waxa dhacday, waxay tiri maan kaxaysan anigu, imay raacin, umana geyn. Maadigaan ii geyn bay tiri. Nayaa inta halkan kasoo baxday maadaan ii geyn oo aanu ahayn inan kiraayo xumaayo lagu diidanaa aanu ahayn. Lagu diidanaa ahaa koobkii shaahay aan hayey intuu saa u qaaday anoo hadlaya ilaa dhuunta dalqada wash igaga sii. Waa shaah kulul oo karay. Aabahay halkan oo kale fadhiya, dil buu yiri bilaaya dabadda anagii suuqa noo wareegaysa. Cabdiqaadir waa lay dilay. Dilkii maalintaa go-aan waxaan ku gaadhay ah inaan gurigan, maadaama wiilka walaalkeyna i dilayo, naftii ii keenay, hooyada iyo aabahayna aanay iga celinayn oon layga basrinayn, inaan gurigan iskaga tago. Gurigii baan ka tegay. Hadda sheekadu adkaanaysa haddaba.
Hadda adkaanaysa, haye. Caliyow, shaashadda aniga xidh laakiin. Caliyow, haye, ku soco.
Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey oo aan gurigii xoogaa joogo, gurigii baan ka tegey, waxaan u tegey gabadh saaxiibadayo beryaha la guursaday. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey, kii yaraa ayaan sheekaysan jirnay baan wacay. Wuxuu igu yiri, mar dambe magacayga haddaad soo qaado, walaalkaa maanta tuu igu sameeyey ma ogtahay? Halkaasuu iigu yimi, halkaasuu igu qabtay, inamaan la joogay, uu igu ceebeeyey. Magacayga dambe haddaan kaa maqlo is absiyo. Warbal gurigii kasoo tegay, ii kaalay. Uu ii yimi. Wuxuu yidhi, anigoo dhuuntii i guban tahay oo dhabanadu i cas yihiin oo shaahii kululaa meel kasta igaga yaalo, ayuu wuxuu igu yidhi, eryadeyda haddaad kasoo wareegto iska daayo, magacayga haddaan kaa maqlo, magacayga iska daayo, xaraf buu ka bilaabmo magacaygu haddaan kaa maqlo, ha kugu dhacda dhegay faray baad odhan. Orod ka tag baan ku idhi, mid kaa fiican baa iman doone, maxaamanu odhan dhegay faray. Wiilkii iska teg, ha iska tago wiilkii. Waxaa dhacday Royalow, anoo gabadhiis kala joogo gurigii aan ka bixinba, ninkan gabadha soo guursaday waxaa soo raaca wiil. Wiilkii soo raacay baa gabadhii saaxiibadii aan la joogo wuxuu ku yidhi, dumaashi, gabadha yara miskiinta ee aamusan ee qolkaba aan ka bixin baan rabaa, iskaaya bar. Way iskaaya bartay. Wuxuu igu yidhi, gabadhay, anigu ma doonayo sheeko iyo shukaansi iyo time dheer iyo waqti dheer iyo ma doonayo. Diyaaradaa iisoo dega, baabuurbaa iisoo xidhata, dukaamaan leeyahay, carwooyinkaa ka daran, hudheelada iyo maqaaxyaha ii furan. Waxaan ahay xaaji lacag yar, waxaan ahay 20 jir 20 milyan haysta. Waxaan doonayaa keliyaata inaad raacdo i guursato. Ma 20 jir 20 milyan haysta? Haa, saasaan u eeg, waaba kaad silaca kaga bixi lahayd. Dee walaal, aabahay la hada, waxaad ku tiraa gabadhii anaa la baxay, waan kasoo baxsaday xaafadayadii, gabadhii anaa la baxay, gabadhay soo sii. Wuuna saas ahaa, anaa aabaha la hadlaya. Aabahay buu la hadlay. Xaaji hebel baa ahaa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran, fiicanta? Waan wanaagsanahay. Inantaadii kaabaan doonaya, ee waxaan rabaa inaan isku nimaadno. Way ballameen. Berri oo kale markay ballameen buu ugu yidhi, inakeen xaafadii ku geeyey. Waxaan ku yidhi, aabahay soo midi ballamin? Haa. Aabahay u tag, meherku ha dhaco, intaa uu meherku dhacayo saaxiibaday baan la joogaya, markaa kadib baan ku raacaya.
Inuu kaa dhanaansaduu rabaa ka hor.
Xaafadii baan tagnay, xaafadii maan u raacayna, wuxuu tegey ballantii buu tegey, guddoonkii baa dhacay oo uu i weydiistay aabahay, waa leytiye, wuu i guddoomay, meherkii baa dhacay, xaafadoodii baa neefaf yar soo iibisay, casuumad yar baa la sameeyey, qol yaroo emergency baa naloo goglay. Gurigii buu igeeyey. Gurigii markuu saa iigeeyey, war gurigan yaa iskale? Waa gurigii hooyada iyo aabahay. Oo kaagii mee? Idhegeyso walaa, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Gabadh waxaa la yidhi been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Anigu arday baan ahay, class 6 baan ahay, wax shilin ma haysto, surwaalkaan xidhanahay waxba kama hooseeya, shaadhkaan xidhanahayna garan kama hooseeyo. Kusoo dhawo nolosha dhabta ah. Hooyaday baa laxooxda la cunaa, laxooxdaadii la cunaysa.
Yaa.
Nolosha dhabta ah qaabil.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiimad kaate waa sii wada gartayna ka hor ay soo qoreen. Haye.
Nolosha dhabta ah qaabil.
Haye.
Yaa oo baabuurkii mee? Baabuur miyaa? Aniga baabuurtii ba igaga dhigtay. Oo baabuurkii miyaa lahayd? Baabuurka yaa igu aaminaya? Iskuulkaasaan anaaba galaaska ka sarreeya markaa iskuulka isagu u dhigto.
Haye guys, YouTube-kan live ka nahay, dadkan igu wareeray ay soo weydiinay maanta dhan. TikTok waan xidhayaa bis. Guys, YouTube-ka intay sheekada la socotay intaa ha imaadaan. Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaa live ka nahay guys. Thank you. Okay, ku soco.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir ow, oo nolosha halkaa taagan tahay, baan ku uri: "Qaabil ah haa, oo iminka ma waxaan qaabilaa noloshaas?" Haa, noloshaasaad qaabil. Dee adkaatay oo fogaatay, waxaan sameeyay garan maayo. Waa maalintii koowaad, galabnimo weeyaan, nala soo hoo iska baxyey. Fiidkii markuu hadalkiisii aan maqlay ayaa intaan sariirta u baxay oon kabarhkii ku istaagay halkii dharka la saarsaaranayay, oon kabarhka dhakadiisii u baxay ayaan saa gacantayda u barkado kabarhka. Markaa kabarhkaygu wuxuu lahaa qayb yar oo dheer oo saasa oon qofka halkaa ku jira iyo waxa halkaa saaranayo loogu talagalay inaan la arkin.
Yaa.
Kabarhka dhakadiisii ayaan fuulay.
Oo maxaa ka doontaa?
De waa wixii baan ka dhuumanaya.
Guys, Guys, runta sheega, runta sheega.
Ka dhuumanaya.
Hablaha soo guursaday, Ilahay baan ku dhaariyay, imse habeenkii koowaad waxaa ka dhuntay? Imse habeenkii koowaad dhuntay? Gacanta soo taaga. Ceeb maaha, waa la dhuntay habeenka koowaad. Markaa waxaad fuushay miiska dhakadiisii, cidina kuma oga.
Cidii ma oga. Kabadhkii dharka dhakadiisii baan fuulay, meesha loogu talagalay shandadaha iyo in la saarto ee kabadhka dhakadiisii ahayd. Markaa wuxuu leeyahay saa u dheer buu leeyahay, qar yaroo saa u dheero shandadaha iyo marka la saarto inaanay ka muuqan loogu talagalayo, meel yaroo saa u gudan wey kabadhka dhakadiisiyo. Halkii baan seexday, meesha yareed baa qarinaysa uu soo galay. Walaalkaaba markaasaa kaabadeeda ayaa la hadlaya. Qolkii hooyadii buu galaa. Kaaba maaragteen? Maxaana kaabana tusay? Qolka googu jirtay. Qolkii kalu galaa. Kaaba maaragteen? Maanu arag, albaabkana kamay bixine, maxaa khaldan, maxaa si ah? Qolkiibuu soo dhex galaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: "Reerka ismabaysan aqoone, maxaa reerka baray? Xaggay aadi?" Qolkii buu dhex taagay. Suuliguu galaa, kajaduu iga soo raadiya, istoorkuu iga soo raadiya, albaabkuu baxa, halkaa iyo halkaasuu eega. Gurigii markuu ku dhex waashay ayaan meeshii madaxooda ee xanuunay, sidaa aan u jiifay madaxii xanuun baan ku uri: "Hoy hoy walaal," isagoo qolkii dhex taagan soo sheekaysanaya. Intaa madaxii kor u qaaday: "War hoy walaal, barkintaa iisoo qabo." Markaasuu yiri "Barkintaa iisoo qabo."
Soo guriga ka dhex raadinaya.
Ha ha, qolalkii reerku iga soo raadiyey, banaankiibuu iga soo raadiyey, kajadii suuligii waa iga soo raadiyey, qolkiibuu dhex taagay. Xaggay aaday? Reerkaas mabay aqooni, xaggay aaday? Baa soo gashay gurigaba hadday timiye. Isagoo qolkii isla sheekaysanaya oo qolkii dhex taagan ayaan ku yidhi: "Hoy hoy walaala, barkintaa iisoo qabo." Markaasuu yidhi: "Acuudu billahi mister dhan, maxaa meesha ku saaray?" De walaal, ma karayo, agtaada ma soo seexan karayo, adigoo been baad iisoo sheegtay, Ilaahay ka cabso, caawa halkan iska jibsanaya, barkinta uuna iisoo tuur, madaxiiba ay xanuunay. Markaasuu igu yidhi: "Soo deg." Waad soo degiye kaabay, waa soo deg, waad soo degiye. Samuurada waxaad ka dhigtaan kaabay, soo deg, waad soo degiye, hal daqiiqo royal.
Soo deg, waa soo degiye ka dhiga kaabada rune. Teeda kale maxay yihiin hablow? Mid baan fahmi waaye. Nin baad soo raacaysaan, gurigiisaad u soo raacaysaan, hadhow waxaad leedahay waa dhuuntay. Maxaad la dhuumanaysaa? Hadhow markaad wixii hore aragtaanna, guriga maxaad uga baxdaa ninka way odhanaysaa, hadhow naga dhuumanaysaa. Hadhow daawada idinku, hadhow waxay samaynaysaa mataqaanaa? Haddaan idiin sheegayaa. Hadhow waxay samaynaysaa, wiilka ma ogolaanaysa inuu albaabka ka baxo, haddana way ka dhuumanaysaa oo markay la qabsato. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan weli guursan ee nolosha quruxda badan aan arkin inuu Ilaahay subxaana watacaala farash khayr qabo usoo dedejiyo. Yaa soo deg, waa soo degiye, samurda ka dhiga. Ha soo degina walaal, ha soo degin, waba xaagsin kuwaas weli wax ma arkin. Kuwa soo deg soo qoray wixii bay fahansan yihin. Ku soco, Faadima.
Cabdulqaadir oo soo deg, waad soo degiye buu ileeyahay, halkan u taagan yahay. Soo degi maayo, amaan iska kaysii caawo, halkaasaan joogaya. Waa soo degiyo, soo deg. Waxaan ku uri: "Waayahay, waan soo degaya, labadan kobadiin isku kay soo dul saar aan kusoo degay. Mida kale, ballan ii qaad inaadan itaabanay." Naa waan ku taabanaya yiraahde. Itaabana maxay tahay? Haddii kale anna waan soo koraya, halkaasaan isla wada korayna. Halkan isla wada kori mayna. Haddaad itaabato, wallahi waan qaylinaya, xaafadda oo dhan baa soo kicinaya. Xaafadda haddaad qayliso waa la isku ogaya inaan wax yaraa kala qaadanayno, dhib male, cidina inoo iman mayso. Taa meeshii kasoo degay. Cabdilqaadirow, wixii aan la dhuumanayana layga qaaday.
Ma qaata?
Xaaladuhu qaaday, xaaladuhu ijeexjeexe.
Soo dega, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinan, soo deg, waa soo degay.
Haye.
Xaaladuhu hadday jeexjeexeen, habeenkii iska joogay. Subaxii islaanta quraacda bay ii keentay, qadadii bay ii keentay. Maalin labaadii sidoo kale, maalin saddexaadii, maalin afraadii waxay igu tiri, i dhegayso, waxaa jirta mataqaana, subaxii waxaad samaysaa, markay qadada quraacdii ii keentay, waxay igu tiri, soo bax. Halkaa waxaa yaala weelkii maalintii lagu soo aroosayey, dugsuuntii waaweyneyd iyo alaabtii.